Mararka qaarkood waxaad aragtaa social mediaha oo waraysanaya, waxay weydiinayaan su'aal ah: heesaha teebaad jecesha baa la weydiiyaa. Markaad keligaa tahay maxaad jeceshay inaad qabato? Su'aalahaasa madaxweynaha la weydiiya. Heesayaasha, heesaha ma dhegaysata? Markaasuu anigu heesaha aad uma jecel, laakiin heestaa iyo heestaasoo kale waa xiiseeyaa, waa dhegaystaa, heesahaasoo kale waan dhegaystaa. Nebiyullaahi Muxamedna sala Allahu calayh waalihi wasalam, ummadda hoggaankeedii ahaa, rasuulkeedii ahaa, markuu wax dhegaysanayo qur'aankuu dhegaysan jiray. Saxaabadiisuu odhan jiray, rikoodhadan iyo waxyaabaha maanta la isticmaalay, mimoriyadan iyo waxaani ma jirin. Saxaabigu intuu u yeedho odhan jiray: "Igu dul akhri qur'aankaan ku dhegayste." Markaasaa wuxuu leeyahay Abu Muusa Cabdullaahi bin Mascuud: "Faqara'tu calayh", rasuulkan ku dul akhriyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaan waxaan soo gaaray: Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaasaan soo gaaray. "Xasbuka, jooji," buu nebigu igu yidhi. Fanadartu ilayhi faidaa caynaahu tadrifaan. Waan eegay, mise labada indhood ee rasuulka ilmaa ka socota calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga iyo diinta, madaxda ummadda iyo mas-uuliyiintu waxyaabaha ay qalbiga iyo maskaxda ku qoynayaan, la dhegaysanayo ee loo bogayo, waa inuu qur'aanka iyo diinta iyo muxaadaradu noqoto. Mararka qaarkood rasuulku habeenkii isagoo soconaya, saxaabadu dad cibaado badan bay ahaayeen. Waxaa dhici jirta saxaabadiisa qaarkood oo salaatuleyl u tukanoo qur'aan akhrinaya intuu aqalka is ag taago inuu dhegaysto oo subaxii saxaabigii la hadlo, sida saxaabiga Abu Muusa Alashcari oo kale baa subaxii markii la tukaday rasuulka u yimi: "Laqad uutiya haada mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud." Kaa waxaa la siiyey cod codadkii reer aali Daawuud ka mid ah. Fa Abu Muusa Alashcari: "Xalay waan ku dhegaysanaya qur'aanka markaad akhrinaysa. Low calimtu annaka istamacta laxabbartuhu laka taxbiira." Haddaan ogahay rasuulka inaad dhegaysanayso, rasuulka Ilaahayow, qur'aanka codka waa sii wanaajin lahaa, ayuu yidhi rasuulka saxaabiga radiallahu anhu. Rasuulku marka qur'aanka la akhrinaya: "Zayinu alqur'aana biaswaatikum", qur'aanka codadkiinna ku qurxiya buu nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ma ujeeda? Laysa mina man lam yataganna bilqur'aan. Qofkan qur'aanka si wacan ugu sawdayn naga mid ma uu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.